Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa saaka kormeer ku soo maray xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, dugsiga tababarka caafimaadka, cisbitaalada Maandhaye iyo Manhal. Waxaana kormeerka barasaabku la xidhiidhay u kuurgelidda iyo ogaanshaha xaaladaha caafimaad iyo waxbarasho ee degmada Burco. Barasaabka ayaa goob kasta uu tago waxa uu warbixin kaga dhagaysanayay mas-uuliyiinta goobahaasi. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dhaktar Cabdi Yaasiin ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa goobaha adeegyada bulshada ee uu kormeerayey waxa uu kula dardaarmayay mas-uuliyiintooda inay dardargeliyaan howlahooda shaqo oo ay bulshada u hayaan.
Meeshani waa cusbitaal isaguna community based ah, sidii iskuulkeenu soo marnay. Wuxuu dhistay reer Burco, qurbaha dadka joogay, dadka magaalada jooga la isku daray. Runtii wuxuu ku yimi abaabul uun magaalada ka dhashay. Guddida horumarinta niman la odhan jiray baa ra'yigii u horreeyay bilaabay. Ilaa iminkana shaqada ka socota. Waxa dawooyinku waa bilaash, dawooyinka la keeno dhan waxa communityga keena, halkan nooga buuxaan. Kharashka ku baxa shaqaalaha intooda badan waxa bixiya iyagaa bixiya.
Waxaan iyagana halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa communitiga reer Burco ee reer Norway sida wanaagsan ay uga qayb qaateen iyo warbixintan wanaagsan uu iminkana siiyey maamulka cisbitaalku. Waxaan iyagana u mahadnaqaya dhakhaatiirta sida liveka Skype-ka ugala xidhiidha Norway iyo Sweden ee ku daweeya halkan. Waxyaabahan iminka la kowsaday ee aan aad iyo aad ii farxad gelinaya waxaa ka mid ah communitiga gobolka Togdheer, hadday yihiin localka iyo hadday yihiin kuwa dabadda overseaska joogaba ama communitiyada kale, waxay dheeryihiin inay contribution ku soo celiyaan wadankoodii. Waxaana maanta aan arkaa oo wax wanaagsan ay ummadooda u qabteen, ajar iyo xasanaadna way ku leeyihin. Waxaan leeyahay bartaa kasii wada.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa dadaal weyn ugu jira horumarka adeegyada caafimaad iyo waxbarasho ee gobolka Togdheer. Kays Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.